Dhimana qof walba meydka nafta meel usoo jirta Ilaaha og. Horta Soomaali Maxamed, erey qaniis dhahaaya I know qof tarada ma aragtay wuu dhibaa, mana cafinaa. Maalin maanta maalinta dambe hadaa qaniis iisoo qortiin ama wax xun hadaa iisoo qortiin, wallaahi oo bilaahi oo talaaha ku dhahay iltaan iga wada fadhiyaa inaa qof cafinayni maanta laga bilaabo. Soomaali Maxamed, ereygan qaniisnimada dhahaayo haddaan ii dhaafi weysan maalinta qayaabo waariye jiraa.
Adduunkan iyo dhaldhalaalkiisa ayuu go'aansaday inuu iskaga tago, waxaana ku kalifay ciil iyo caloolyow ay ku abuureen bulsho aad adigu ugu horrayso. Wiilkan oo loo garan og yahay Waan Gariiray ayaa 24-ta saacadood la kulma cay iyo aflagaado ay ka mid tahay: waxaa tahay khaniis, waxaa tahay lagaroone, waa lagu dubeeyaa, jirkaadaad ka ganacsataa.
Micnaha $30 lahaa oo lagu wasaa, $30 lagu wasasay maa lagu wasaa? Su-aal daaweyn horta daltayaa lahayd.
Ragga Soomaaliyeed ee Ilaahay lacagta siiyey, weliba kuwooda faasiqiinta ah, ayaa wiilkan gurigiisa fayl ku jiro. Mid walba waa uu soo baxayaa, lacago $50, $60, $70 ayay tuuranayaan. Waxa ayna markaasi ka shaqaynayaan qaybta dambe ee wiilkan uu Ilaahay siiyey oo Ilaahay barakeeyey, sidoo kalena jilaac uu Ilaahay jirkiisa wiilkan uu abuuray. Wiilkan raganimadii waa uu isaga baxay. Dumarka Soomaaliyeed ayaana qaarkood waxay u sameeyeen xaflado ay leeyihiin "Ku soo dhowow dumarnimada." Subxaan Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaaha dhahay, saddexda magac Ilaahay wax taweyn maa jiro. Aad ku dhaarto wallaahi diinta Allah ida saaraa tu dhahay, diinta Islaamka wax lagu dhedheelo ma ahan inaa qaniis ahayn.
Baruur baa tahay aan ordi karin iyo hadallo kaleeto oo qalbiga dhaawacayo. Wiilkan gabar ma shukaansado, goobaha waxbarashada ma tago, qaybaha kaleeta ee qoyskiisa wejiga ma siin karo. Wuxuu ku jiraa xaalad karantiil ah, taasoo sabab u ah xaaladda adag ee hadda uu ku sugan yahay. Kani waa 20 jir aad nolosha ku ciisheen adiga iyo dad kula mid ah, walaalayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Xilli buu ku tahay wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Haddii tahay marka kuwa muuqaalkayga aad daawatid, waxaan kaa codsanaa inaad pagekayga follow isoo dhahdid, sidoo kale YouTube-ka subscribe isaartid. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeena ah Qiso. Maanta barnaamijkeena Qiso waxaa kasoo qayb galay Waa Gariiray oo ah wiil caan ka ah baraha bulshada. Intuusa aniga aan qisada ka duubin ka hor cabaar waa sheekeysanay, sheekadana kaftan iyo wax walba waa soo dhex galeen. Wuxuu ii sheegay wiilkaa inay haysato qiso aad u xanuun badan, qisadaasoo ah haddii nin raga ay qabsan lahayd qisada ugu xanuunka badan. Saawna nin raga intaa folka ahayn wuu maraa. Marka wuxuu rabaa inuu la wadaago qisadaha xanuunka badan. Marka intaan barnaamijka aan gudagelin, waxaan kaa codsanaa inaad pageka follow noo dhahdid, sidoo kale muuqaalka noo share garaysid, wixii fikradeena aad ka qaybta commentiga noo reebtid. Waxaan kaa rabaa, walaal, soo dhawow.
Bro, waa dhowa horta walaaltay Yunaani, 100%.
Waxaan kaa rabaa dadka inaad bartid magacaaga oo saddexan.
Ay horta magaca waxaa waaye Hanad Cabdiraxmaan Maxamed, tuna tu magac dheer Waan Diriire. Horta ani ahaan social media TikTok bisaata isticmaala, meel kale timi isticmaala first one. I know waxaa aragta qisooyin badan ee hadda igu dhacday. Qisada marta aniga igu dhacday waa qiso xanuun badan. I know qofta radda uu aad dareemi karo, I know qofta lama dareemi karo.
Qisadaas xanuunka badan oo aad noo sheegi rabtid, qisa saa ah waaye?
Niyo qiso waxaa waa ani igu dhacdo. I know dad social media si qaldan dadkana laga waa mootaa, qofna si saxan oo social media u isticmaalaa, qofna si qaldan. I know waxaa aragtay mid adig igu dhayan, I know oo hadalkiisana itaabanayo because waxaa mataqaanaa torta i huraayo adduunka ninta raddana sharaftiisa wuu ka dhintaa. Anna dadka hadlo oo heera hadalna ma ihi, social dadka u badanna ma ihi.
Waxaa dhahday wuxuu uga sheegay war, warkaasoo oo korkiila gubinaya. Warkaas oo kaa sheegay maxaa waa?
I know waxaa horta waxaani ahaan uu tilmaamay qofta baniaadamta. Horta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu dhahay qofta baniaadamta ama carabtaada ka heeso ya adoo aftaada haysato qof ha dulminin. Talabaad qoftan anoo waxaa ahayn iyo waxa ayno qofta baniaadamta shakhsiyadiisa martaa barinaysa, waxaa marta wuxuu yahay aad taqaanid, dabeecadiisa, dhaqankiisa, la sheekeysatid, markaasaa ogaana wuxuu yahay moogtahay. Laakiin adoo ogeyn qoftaan dhaqankiisa iyo sheetadiisa iyo taftankiisa haddaan tuno maanta adduunka xala nab iyo naare yaa tulul, nabtaa tulul.
Waxaan rabaa inaa su-aalaha kaga soo bilaabo hoos ilaa aan ka imaano xaaladda maanta aan ku sugan tahay. Su-aasha kuwa aan ku weydiinaya waxaa waaye kale oo aydan muhiimka dadka inay ogaadaan baraha bulshada markaa soo galaysay, adi baraha bulshada ma waxaa kusoo gashay qaab fiican mise qaab xun?
Horta jawaabtaas waana tusinaa baraada. Horta serial marka laga hadla, horta social media first one Qalad waa kusoo dara, ma diidani. Qofta biniaadamta martii la yahay, ma aragtay, dhalinyaro yaa wax walbaas ka suurtooto. Talabaad, ani maanta alxamdulilah, horta si qaldan waa kusoo dala, alxamdulilah. Markii dambana horta first one dad baa si qaldan anaadan dhahooyo si qaldan waa kusoo dala, laakiin see kusoo dalaa meesha taalmahano se aan kusoo dala waxaa mataqaanaan I know anoo I know Soomaalida si qaldan wax u fahmaanay. Daran baata anoo wato oo I know qofta martuu hilib leeyahay amba I know tuleelaa jira, waa dareemi kartaa. Abril iyo Febraayo, October waxaas. I know an daranta naxaas dhahay daran baati waayo aada astuduub. I know Soomaalida inay qalad u fahamtay. Ya alxamdu darantani waa joojiyay maanta. I know si xume hadee Soomaali xale si xume meel xume wax taraadiyaan moogtahay.
Sax sax.
Talabaad, alxamdulilah, maanta wadadii Ilaahay u taldalay.
Waa mahadsantahay walaalkay. Ma dhihi karnaa maanta garankaas aad kusoo duubtay oo aad bilaawday, maxaa lahay sheeg, inaad iska duubtid muuqaal xun aad bilaawday, dhaliisha maanta ku haysato iyo qisada maanta ku haysato iyo dhibka dhan, ma dhihi karnaa waxaa koob kaaga soo bilaabatay garanka aad qaadatay?
Walaahi baraada, sina saxna waaye, sina hilibkaa lagu daleecaynaa. Ayno hadda tumantii martaa wada fiirisid utamasaan waa hababa hilibta horta wax Ilaahay dadka sii waaye. Talabaadna maahan muhiimadda inaa qofta hilibtiisa Ilaaha siyaada ma siisa maana. Astan hilibta inaad wacaysid just waa aaminsanahay qalad inuu ida dhacay oo daran baataa kusoo duubay. Alxamdulilah, maantana eedahaas badanta waxaa waa daranta baatiya. Maantana alxamdulilah waa joojiyey.
Waxaa noo sheegtaa qofka ku dhibaateynayo ama qofka magaciisa aan kaa rabnaa inaad noo sheegtid.
Horta su-aashaas jawaabteeda waa dhiibaa. Horta qoftaan hadda aan dacwada tahay, horta qof bini aadam maba dhihi jiro horta. Qoftaasna maanta waxaan ahayn u dusheeday magaciisa horta inaan sheego anaa tiisa isoogo oo ay rabin magaciisa inaan sheego qof yar oo Cabsi ma ahan, anaa rabin magaciisa inaa macnaha afkeed kusoo lifaaqin, laakiin waa kusoo lifaaqa.
Ka cabsanaysa?
Waxaa la horta wariye Cabdiqaadir Sisi. I know waxaa tahay ma aqaan baraada. Talabaad bro.
Weli Cabdiqaadir Siisi ma dhama, Sheekh Cabdiqaadir Siisi yaa lahaa.
Cabdiqaadir Sisi waay. I know brother, horta ani maanta horta adaa inta kuu fadhiya, saaxiib.
Tabiyo marka wuxuu adigu kaa soo tabiyo oo kaa sheegay maxaa waay?
Walaahi wax oo qofka biniaadamka qaadan tirin. I know ani maanta waalidaa leeyahay, walaalaa leeyahay, ilma adeer u ahay, ilma abti u ahay, ayaa leeyahay, ayaa leeyahay. Maa rabaa inaan aroosto mustaqbal ilma aan dhalo. I know maanta hadduu dhaho kaniisaa tahay, fiir horta qofta ninka ragga kaniis wuu ta dhintaa. Erey shay kaniista ma aragta, qof ma aragta wuu ta dhintaa ninka ragga. Talabaad ha dhaho caadi waaye. Sababta Soomaali dhan way adeegsataa, laakiin wuxuu tusii daray wuu macnaha $30 lahaa oo lagu wasaa. $30 lagu wasa see maa lagu wasaa? Su-aal daaweyn horta daltayaa lahayd. $30 uu sheegaa see maateensaday mise saa lagu wasaa naad isagaa haystaan. Baro 30 horta $30 wax u dhow iyo wax ka dhow horta aday qiimatul leedaa barada. Aniradoo boqoloow oo Ilaaha maanta waalid iyo walaal siiya ah barada. Ya. Talabaad.
Okay, micnaha hadalkaasaa ka fahmay, waxaa dhahday Cc ama micnaha dadka commentiga soo dhiibto, dadkaas waxay dhahaan dhahdaa qaniisa ahay dhahaan soo maa?
Soomaali way adeegsataa.
Waysa soo maa? Adiga waa gariiraa lagu dhahaa.
Dabcan.
Ma fahamtay? Maanta inaadan qaniis ahayn oo qof danba uusan qaniis kuu soo qori karin, maxaa u caddayn oo kaamira warsheegay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaaha ku dhahay, saddexda magac Ilaahay wax taweyn maa jiro.
May.
Aad ku dhaarto wallaahi diinta Allah ida saaraa ku dhahay, diinta Islaamka wax lagu dhedheelo ma ahan. Inaa qaniis ahayn first one. Talabaad, wiilkaas hadda aa sheegaay, maalinta yoom qiyaamo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa cafinayn iltaa u fadhiyaa. Ya qofta bini'aadamka ma aragtay wuxuu yahay, ya aadam ogaan kartid.
Sax, ma ogaan kartid.
Markaa dhex dishay oo aad fahamtid, aad la sheekaysata, ma aragtay, aa ogaanay.
Sax, qofku wuxuu yahay ma ogaan kartid. Oo wax qalbiga marka qofku wuxuu yahay ma ogaan kartid markuu leeyahay qalbiga waaye.
Of course.
Laakiin qofku kor wuxuu ka yahay waa la ogaan karaa, ma fahantay? Maanta qof hadduu isku soo duubo marana oo kala ama mara oo madaxa ku saxo oo kala.
Meeqaa iska soo duubaysa marana?
Soomaalidu waa iska xugminayaan, Ya.
Meeqaa iska soo duubto?
Niman waxaa jira oo naago qabo oo nekiyo oo marya baati dabada ku xiran, kuwaas ma dhihi karnaa qaniis waaye?
No.
Markaad dhahdid qaniis waaye, waxay ku dhahan qaniis manihin. Maxaa cadeynaa haddaad tirid ilmihiisii dadkiisaa joogo? Marka dadka soorta Soomaalida hadalna si loo dheh.
Qofna suu qaatay.
Qofna si u qaaday. Okay, ninka hadda walaalkeena ah oo soo adeeceeyey, waxaan ka rabnaa walaalkay inaa horta raaligale iska soo bixisid. Nin rag inaad dhahdid qaniis hata waa qalad. Tan labaad, ninka markaad dhehaysa $30 lagu saayey, adiga meesha horta ma taagneyn, malaa'igaa horta garbahaaga saaran. Waa ereygaa dhahdid waa lagaa qorayaa, maalintii milqiyaamo aa lagu qabsanayaa. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkay qaaliga ah, ninkan walaalkayga ah, mustaqbalkiisa, aytiinkiisa, dadkiisii, familkiisii horta ha ku dirin. Ninkaan waa nin walaalkeena ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin noo dhow, ma fahanteed? Laakiin ereyga aad dhehaysid waa erey laga xanuunsado ama laga jirado. Aniga maanta hodaniisha ah waxaan kaaga digayaa, walaalkay qaaliga ahayow, ereygaas aad dhahda inaad raaligaree kasoo bixisid oo Ilaahay uu kaa caroonaya oo malaa'gaha garbahaaga saarnaa caroonayso. Marka walaalkay waa baryo, waa codsi, wiilkaa walaalkaaga soo raaligaray.
Hadaa rabtid inaa isoo raalgal maalintii ama qayaam iltana waa kuu fadhiyaa. Talabaad, adduunya waxaan waqtigaa dhimanaysid iyo waqti tale matala odid moogtaa, erey aftaa kasoo baxayna waa la qoraa, malaa'igdaa joogto.
Ama kamid ah isku hormartiin karo adaa isaga.
Wallaahi billahi tala horta farmisaara bitas iltaa u fadhiyaa, Allah ku daaye.
Sax waaye.
Ya.
Okay, qof alla loo daayo wax ka badan ma lahan.
Aniga Aniga
Laakiin midaan kaa dhahaya, adoo walaalkaaga wadada hadduu kaa hormaado, laakiin waxaan isku dayaynaa aniga wiilka walaalkayga maanta garabkayga fadhiyo inaan soo wadno oo aan kaa korkeeno, aan ku raali garayno, anoona aakhiro tegin, adduunka inaan kaa raali garayno, asagana aa cafisid, asagana uu ku cafiyo. Aan diyaar u nahay. Hadduu kaa hor imaado uu ku dhaho "I cafi", maxaa dhihi leed?
Wallaahi waa istacfina because qofta biniaadamta maaragtay, Nabi Maxamed sal alay wasalam muxuu dhahay? Qofta biniaadamta maanta i cafi hadduu ku dhaha cafin weysa, asaga dembiisa ada dushaa lagu saaraa. Talabaad, hadduu raalgelinta soo bixin, wallaahi iltaa u fadhiyaa. Ya waxaa ahayna Ilaaha. Talabaadna ani fiidaasna ma ogeyn meeshuu kusoo duubaayay. Habeynta waa jiiftay, subaxdii hooyadii dhasha Alla Ilaaha ii daayo. Marta familka horta fiidayaasha isku dirdireen, habara aragta hooyo usoo dirtay, hooyo ana iisoo dirtay. Waxay dhahday, "Ninkan xun maxaa waaye fiistu du doonaya sida xun u hadlaya, maxaa waaye?" Talabaadna ani marta ayeeya ayay tirisaa, ayay marta waxay dhahday, bis inta cindu maxkama tabeebala weliga ma artin oo dhahay durmaba ta baxdide intay isla ku tiraysataan. Talabaad awooya soo wacay, wuxuu dhahay, "Maxaa qaldan intaas? Maxaa waa saan waa baba?" Ani marta anoo istataa soo qaado qof meeda, haddana xanuunta gudaha ka dareemaa because ficilkaa igu sameysaa wax walba ka daran.
Waa giri, waa mahadsantahay. Anaataa qalbiga xanuunjisay. Qof wuxuuse ahayn haddii laga sheego xanuunkeeda waxaa dareemi karo qofkii laga sheego. Marka adoo fiirinaa walaaltinimo, Soomaalinimo, dadka isleeyihiin, waxaa kaa rabaa wiilkaas aa dhehe wuxuu iga tabay, macnaha waxaa ka tabana ama wuxuu iga sheegay waxaan uga sheegay. Horta marka koowaad Ilaahay dartiis inaad isaga cafisid. Ta labaad, wiilkaas baa waxaa jira dad kale oo wax qaldan adiga kaa aaminsan, ma fahantay?
Sax.
Commentee qaldan kuu soo qoro.
Sax.
Ayakan inaad iska cafisid. Marka intaas aad samaysid, marka intaas samaysid oo aad cafisid, ani waxaan ku siinaa talo oo walaaltinimo ah, ma fahantay? Oo macnaha sheeg qaabka ama wax usoo duubtid, haddii jilin ahaa lahayd inaa wax badan ka bedeshid, ma fahantay?
Just waa ka bedelaada.
Ma bedeshid?
Of course.
Haye, okay. Dadka walaalahaana sidoo kale ah, ama wiilkaas ha ahaado ama dad commentayaasha qaldan kugu soo qora ha ahaado ama qof walba oo maalin wax kaa sheegay, inaa maanta si Ilaahay dartiisa isaga cafisid.
Walaahi horta Ilaah dartiis waa u cafi karaa, laakiin maanta hadaa Ilaah dartiis u cabsi, isla caawa ku ceenayaan.
Waxaa laga yaabaa walaashiis inay ku shukaansato. Asuuskaa soo caala walaashiis inay ku shukaansato laga yaabaa.
Of course, waa dhici kartaa, boqolaal ay jirtaa.
Laakiin Waxaan dhihi lahaa xishow wiilow, gabaraa kugu dhalatay, gabaraa dhashay. Waxaa laga yaabaa wiilkan waa nin ragga, walaashaa garabkeeda inuu kasoo kaco beri ka maalin. Xishow.